Waa munaasibadda xilwareejinta guddida isku xidhka ardayda Maxadka Dacwa oo maanta xilka lagula kala wareejiyey, kaasoo munaasabadaad u qiimo badan loogu qabtay hoolka Maxadka Dacwa magaalada Hargeysa. Munaasibadii xilalka lagula kala wareegayay ayaa lagu soo casuumay culimaa-udiin, waxgarad, maamulka sare ee Maxadka Dacwa iyo ardayda qiimaha badan ee Maxadkan Dacwa ka qalin jabisay, islamarkaana ka baratay culumta shareecada Islaamka.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Haddaba munaasibadii xilalkani lagula kala wareegayay ayaa waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Jaamac Maxamed Nuur, guddoomiyihii hore guddida isku xidhka ardayda Maxadka Dacwa, waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray guddidani iyo waxqabadkii fiicnaa ay soo qabatay. Waxa uu u rajeeyey guddida cusub inay dadaalkii ay halkaa ka sii wadaan, islamarkaana ay dacwadda si fiican uga shaqayn doonaan. Waxaana guddoomiyihii hore hadalkiisii ka mid ahaa.
Maanta kolley wakhtiga kooban waxaan iskugu nimid xalfadda xilwareejinta raabidadii hore oo ay ku wareejinayso maaragtay raabidada cusub. Kolley waa iska soo koobi doonaaye, xalfadda waxaa intaas ay ku kooban tahay. Waxaan leeyahay qolada cusub waxay igu soo eri celcelinayeen xilka naga ilaali, naga ilaali. Horta waxaan ka bixin doonaa xoga yaro xoga. Raabidadu waxay ka kooban tahay tanfiid iyo shuuro. Tanfiidku waa maaragtay golaha sare ee soo dejiya takhdiidka ay ku shaqaynayso raabidadu, kuwa socodsiinaya weeye. Kuwa soo dejinayaana waxa weeyaan golaha maaragtay shuurada. Golaha shuuradu waxa weeyaan mustambeedka maaragtay raabidada, waa odayaasha soo dejiya xogta. Doorkan waxay ka kooban tahay qolooyinka cusub, markiiska iyo furuucda. Xilalkana waxay u qaybsadeen amba aan ugu qaybinay siday maaragtay yihiin furuucda iyo markisku. Waxaa la aasaasay 2014-kii. Waxaan jecelahay waxa u socdaa sanadkii sideedaad ee raabidadu shaqaynaysay. Qolada cusub waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala in maaragtay xilka ay halkaa ka sii wadi doonaan. Dhiirigelinta iyo maaragtay horsocodkana kolba waxay ku xidhan tahay dadaalka iyagu maaragtay muujiyaan.
Qaar ka mida xubnihii hore ka soo shaqeeyay guddida isku xidhka ardayda Maxadka Dacwa ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, iyagoo ka warbixiyey waxqabadka fiican ee la taaban karo oo ay soo qabteen, islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen guddida cusub inay halkaa ay ka sii wado. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raabidadan markaan xilka la wareegnay runtii 2 sano ayuu waxqabadkaygu ahaa, oo 2 sano ayaan hawsha yani hawlaha kala duwan qabananay. Sa hore laydinku sheegay, 2014-kii baa la aasaasay raabidada. Afar guddi oo kala duwan baa ayaa xilka wareejisay, oo dadku iminka ku jirtaan oo shan guddi noqonaysa. Ahdaafta loo aasaasay ururka waxa weeyaan laba hadaf ugu waaweyn. Labada hadaf waxa weeyaan aqoontii runtii la bartay ee raabidada, yani macadka laga bartay, ardayda macadku ay barteen oo culum shariica ah, in madal lagu faafiyo isla markaa lagu soo bandhiga la helo. Talabaad waxa weeyaan in ardaydii kala duwaneed ee macadka ka baxday ay kulmaan oo goob ay isugu iman karayaan, afkaartooda ku wadaagi karayaan, ku wada hadli karayaan la sameeyo. Maanta dunida institutionada ugu waaweyn ee maanta yani caalamiga ama jaamacadaha ugu waaweyn dunida wax kale kumay horumarin, magacna wax kale kuma yeelan, laakiin waa dadkii ka baxay ayaa nolosha kaalin muhiima ka yeeshay. Kuwii baa la rekoorgareeyey, kuwii baa la hayey, kuwii baa maantana dunida yani magac weyn ka yeeshay. Saasaana jaamacadihii iyo goobihii ay ka soo baxeenna magac weyn runtii ay u yeesheen. Marka labada qodob baa ugu Muhiimsanaa qodobo kale oo ahdaaf way jiraan runtii, insha Allah waad arsan doontaan marka runtii la insiiyo. Ururku muxuu ka kooban yahay? Laba gole ayuu ka kooban yahay: golaha fulinta oo imika xilka wareejinaysa iyo golaha shuurada. Wuxuu ka kooban yahay afar waaxood oo kala duwan: waaxda dacwadda, waaxda dhaqaalaha, waaxda horumarinta iyo halabuurka iyo waaxda warbaahinta. Afartaa waaxood buu ka kooban yahay. Waxqabadkan qabanay runtii waxa ugu weynaa ee ugu horreeyana runtii waxa weeyaan shir waxa jirta dalladaha, dallada guud ay qabato oo dhammaan gobollada Soomaaliya iyo Soomaaliya intaba la iskaga imaado, min Muqdisho ilaa Kismaayo ilaa iyo Saylac, goobaha la iskaga wada imaado. Marka taas ayaa runtii Hargeysa ay qabaqaabisay, isla markaana ururkana martigeliyay. Waa shaqadii ugu horreysay ee runtii ururku qabtay. Hawsha labaad een ku galnay waxa weeyaan, ama shaqadii labaad een qabanay waxa weeyaan, xubnahan maadaama ay shaqaynayaan oo shaqo ay ku jiraan, goobo kala duwan bay ka shaqaynayaan, waa in xubnaha la garan karaya oo bidaaqa rasmi ah ama kaar ay ku shaqayn karayaan waa inay haystaan oo dhammaan ay kaga duwanaan karaan dadka kale. Marka koray project baynaan haysan oo runtii aynu weynay, laakiin bidaaqaad runtii aad u cajiiba oo qof walba magaciisa iyo sawirkiisa ku yaalay, title-ku leeyahay ayaa runtii ururku uu sameeyey oo ku guulaystay. Waxaa kaloo ururku sameeyey xeer runtii lagu kala shaqaynayo oo maanta shaqadayda aniga ay xeerka ay ku caddahay, waxa laygu dooranaya baa ku cad, shaqadan qabanaya ku cad, shaqada qofka kale ayaa runtii ku cad xeerkaas. Waaye waxa runtii aan qabanay ee runtii intaa ku dadaalnay waxaa ka mid ah isdhexgalka ururada kale ee ka jira gobollada. Gobolka Boorama waan booqanay, Burco waan booqanay iyo gobollada kaleba, Laascaanood waan booqanay runtii laftarkeeda. Marka gobollada kala duwan inaan u tagno oonu akhbaarta ka soo qaadano oon xogta hayna u gudbino, iyagana xogtay hayaan aan ka soo qaadan ayaa runtii aad u muhiimsan ku dadaali jirnay. Waxaa kaloo jiray in macaahidda, macadkeenu ilaa shan farc buu ka kooban yahay, farcyada kala duwan inaan soo booqanno oo mar walba ka qayb galno oon u tagno oon u kuurgalno halkay wax marinayaan ardaydooda laftarkooda aan soo ogaano. Waxaa jiray safarro dacwadeed oo runtii gobollada iyo lagu bixi jiray gobollada, maadaama la booqanayo tuulooyinka dhadhow dhan lagu bixi jiray, isla markaana dacwadda lagu gaarsiin jiray. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha runtii aanu qabanay intaa muddada aanu hayna qabanay ugu waaweynaa ardayda qalinjabinaysa oo runtii qodob muhiima noo ahaa. Ardayda qalinjabinaysa laba hab baan samayn jirnay. Intay imtixaan ku jiraan waan kala soo qayb geli jirnay. Imtixaanku markuu dhammaado ahna waan qaban jirnay. Imtixaanku markuu dhammaado xafladda loo qabtana, xafladda ayaan kala soo qayb geli jirnay oo door muhiima runtii aanu ka yeelan jirnay. Waxaa kaloo muhiima oo runtii aanu aad ugu dadaalnay waxaa ka mid ah qof kasta oo raabida ka tirsan waxa uu xaq u leeyahay in la horumariyo, waxa uu xaq u leeyahay in la horumariyo, tababar la siiyo. Marka waxaan ku dadaalnay ilaa shan tababar, ilaa iyo dhowr, ilaa shan tababar waa intii hore, ilaa dhowr tababar dambana ay ka dambeeyeen oo markaa dadku ay isugu jireen. Xubnaha raabidana gaar baa loo siinayey, yani tababarna waxay ahayn qaar caam oo dadku ay runtii ka soo wada qayb galeen. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaat alcamal, idaaratu alijtimaacaat adacwiya, idaaratu alwaqti, tababaradaasaa runtii ka mid ahaa. Waaye waxaa kaloo ka mid ahayd in iclaamka, xagga iclaamka runtii aan qayb weyn ka qaadanay oo runtii aan ku guulaysanay afdal ama thani iclaami ururada oo dhan, ururada ka jira oo dhan, mid raabida duuda macaayida sharci maamusho oo dhan kaalinta labaad waan u galnay. Laascaanood baa kaalinta koobaad gashay, annagaa kaalinta labaad galnay. Waxaan ku galnay runtii activity badan oo runtii aan kusoo gudbinay social media iyo runtii Karam oo mu'asasadee ah oon hoos imanno runtii, taasoo aan in badan kala shaqayn jirnay howlaha dacwiga ay qabtaan ama ay muxaadara ay soo jeediso aanu soo baahin jirnay, runtii aanu soo gelin jirnay. Waxaa ka mid ah muxaadaraad kala duwan baa jiray oo runtii la qabtay oo culimmada kala duwan magaaladu ay qabteen. Waxaa kaloo jirtay in xubnaha, yani labadii sane aanu haynay, sanadkii labadii sane aan howlaha wadnay, labada sanaba ardaydii ka baxday macadka oon kulan weyn u qabanay oo raabida howlaheeda looga warramay, lagu soo dhoweeyey, warbixinta oo dhan runtii lagu siiyey ayaa jiray. Labadii kulan labadii sanaba aan haynay labadaba waanu qabanay. Waxaa ka mid ahayd in dalladda guud ee maamusha ee farca dalladda guud ee macaahid oo dhan maamusha oo xubnaha ururada ah, in iyadana runtii aan la kulannay magaalada Hargeysa, aan kusoo dhaweynay, warbixin badanna runtii aan kala qaadanay, waana dalladda naga sarreysa runtii annaga. Waxaa kaloo aanu qabanay in ardayda macadka ka baxday hibooyinkood aan ka faa'iidaysano. Saan uga faa'iidaysanay? Waxaa jiray laba hablood oo macadka ka baxay oo jaamacadaha soo dhameeyey oo runtii buuggoodii ay qoreen ee research ahaa ee baxdiga ay kaga baxeen jaamacadda hablaha u soo jeediyey oo kulan weyn, madal weyn oo runtii ay ku soo jeediyeen ahaa, buuggaas oo ahaa Tadabbur alqur'aan wa atharuhu cala alfardi walmujtamac. Waxa runtii wuxuu ahaa kulan yani raabidada iyo dadka la isu dhex gelinayay oo runtii halkaa laga abuurayay in dadku ay wax badan wadaagaan. Waxaa jirtay runtii shir aan Burco uga baxnay oo shirka gobollada inta Somaliland ahaa. Runtii shirkaasna kasoo qaybgalkiisii kadibna waxaan warbixin guud baanu siinay raabidada. Waxaa kaloo jirtay in raabidada runtii aan mu'asasada aanu kulamadeeda waaweyn iyo shirarkooda waaweyn ka qayb galno, isla markaana jalasaad ilaa laba jalsadood kala duwan aanu yeelanay. Waana runtii aanu in badan ka rajeeyaynaa guddoomiyahan aanu runtii aan doonna maanta inaan fariin aanu farno in guddoomiyuhu howlo badan runtii uu nagala shaqeeyo, maadaama dhalinyartii leeyahay, cududdii leeyahay, runtii in wax badan dhalinyarta lasoo eego, isla markaana raabidadan maadaama anagu waanu baxnabe in xubnaha maanta qaban doona xilka runtii in badan lagala shaqeeya hawshaas oo runtii laisku dhafo, howlo badan runtii la wadaago.
Maadaama oo aanaan raabidada ugu iman xog rasmi ah oo aanu ka tix raacno, saa daraaddeed taqriiban sannad waxay nagu qaadatay intii aanu ku baranaynay. Laakiin idinka waxaan idinku hambalyaynayaa maanta inaad nasiib u yeelan doontaan in raabidadii aad ugu iman doontaan xog Aad ka tix raacdaan, idinka laftiinna idiin fududaysa in camaladiinna aad marka horeba xagga horeba aad ka bilaabataan. Markii aanu nimi maanaan haysan wax aanu annaga dhexdeeda xitaa ku kala soconno oo ay xubnihii hore ee ururku noogaga tegeen, laakiin wakhtiyadii dambe waxaanu samaysannay dastuur ee kala haga xubnaha, xubin kasta oo ka mid ah xubnaha raabidaduna uu macnaha ku caddahay shaqadiisu. Sidoo kale waxaanu samaysannay barnaamij aad arki doontaan insha Allahu qolada xoghaynta ay idinku wareejin doonta, oo ah bahal idinka saacidi doonta qaabka acmaasha aad lafteeda u takhdiidsan doontaan, oo warqad qorshaha loogu talagalay aad ku qabanaysaan, oo ay ku qoran tahay wakhtiga aad qabanaysaan, ku qoran tahay wakhtigay ka bilaabmayso, maalin kastana camalka la qabanaya uu ku xadidan yahay. Waan idinku hambalyaynayaa hawshaas. Haddaannu heli lahayn sanadkii koowaadna, waxaan odhan lahaa kulley wakhti badan nagagama lumeen sanadkaas in aan wax badan indhaindhayno. Labadii sanee ka dambaysay raabidadu, sidii kolley guddoomiye Jaamacu idinka warramay saan filayo, sanadkii labaadee sanadkaa koowaad markii aanu waxbarashaan ku jirnay, kii labaad markaan u soo gudubnay, waxaanu noqonnay ururkii ugu fiicnaaday xagga iclaanka ama xagga warbaahinta, oo barnaamij ay qabanaysay Raabidatu Macaahid Sharciya fi Soomaal ayaanu kaalinta labaad ka galnay. Isla sanadkii ku xigay oo sanadkii noogu dambeysay ahaa waxaanu ka qayb galnay shir ay iskugu imanayeen ururada macaahidda shareecada, isagana waxaanu ka galnay kaalinta koowaad oo waxaan noqonnay ururkii ugu waxqabadka fiicnaaday.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa maamulka Maxadka Dacwa Sheekh Ibraahim Dacwa, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, waxgarad, aqoon-yahano, culimaa udiin ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, iyagoo ardaydani ku dhiirigeliyay fadliga ay leedahay in si wada jira looga shaqeeyo dacwadda, islamarkaana la garab istaago ardayda kala duwan ee wax ka baranaysa Maxadka Dacwa.
Ahmiyadda runta ay leedahay raabidadu muhiim bay inoo tahay. Waxaan ka wara u jeedaa raabidatu tulaab maxad dacwa amba guud ahaanba runtii macaahid sharciya. Ahmiyadda runtii ay leeyihiin waxaa ka mid ah atacaawun cala albiri wataqwa, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa isu kaalmaysanayna, gamcaha isku qabsanayna, Ilaahayna subxaana wa tacaala ina amray. Waxaynu u baahannahay runtii oo iyano kale ah dacwadda aynu wadno oo ah sabir aynu la nimaadno, ee weliba gaar ahaan qolada hoggaanka qabanaysa inay sabir iyo ijtihaad ay la yimaadaan, dadaal. Haddii aana dadaalin runtii midho gaari maysid oo wax midho ah dhalin maysid. Waxaa kale oo runtii iyana inoogu jira inaynu ku tababaranno dacwadda iyo qiyaadada hoggaanka labadaba aynu ku tababaranno meeshii runtii ay ku jirtaa, oo waa halkii aad ka sii qaadanaysay shidaalka weeyaan. Waxaa inoogu jirtaa oo inaynu runtii hadafka ah iyo ahmiyadda ay leedahay afkaarta munxarifka ah inaynu surtaagno oo la ilaaliyo dhallinyarada. Runtii Nebigu sala Allahu calayh wasallam wuxuu tilmaamay: inamaa yaakul adiib min alghanami alqaasiya. Yeygu wuxuu cunaa ariga takoonaha marta had iyo jeer ale cidlada istaagta. Laakiin marka runtii laysku duuban yahay, fikir munxarifa ma imanaya meesha. Qofkina runtii waxaa laga yaabaa inuu markaa dacwadda ka midha keeno. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu dee diibku cuno hadduu keliyoobo. Markaas waxaynu u baahnay runtii ikhlaas camalkaynu qabanayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiya. Haddii kale camalkaynu qabanna midha yeelan maayo. Haddii ikhlaas la waayo midha yeelan maayo. Waxaynugu filan saxaabadii markaynu dib aynu eegno, saxaabigu intuu soo islaamo oo laga yaabo inuu wiig keliya islaam ahaado ayaa laga yaabaa inuu umma kaamila haddana diinta uu soo geliyo oo runtii dacwadda uu xambaaro. Waxaynu u baahanay runtii ay noqonno saaxib risaala, dad risaale sida oo xambaarsan. Waxaynu u baahanay inay noqonno dad hadaf leh iyo ujeeddo oo hadafka markaa aynu xaqiijinno. Haddii runtii aynaan taa lahayn meel gaari mayno. Maxaa keenay runtii qof imanka soo islaamay inuu umma kaamila uu bedelo? Muscab ibni Cumayr oo runtii Madiine gebigeeda bedelay isagoo inan yara, maxaa keenay? Waxaa weeyaan runtii hadaf iyo ujeedda ayuu lahaa.
Waxaan u baahannahay hadaf inaynu yeelanno, hadafka aynu xadidno, ka midha keenna. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu intii awooddeenna ah isu keenno runtii dhallinyarada, oo weliba gaar ahaan ardaydii khariijiintahayda maxad dacwa gruubka lagu wada daro, laysku wada xidhnaado. Gamca wada jir bay wax ku gooyaan runtii. Waxaa la carabtu alyad alwaaxid laa tusafiq, gacan keliya markaa ma tunto runtii. Haddii gamcaha labada gamcaha isku garaacdana dee jac jac baad kaga siinaysa, haddii kalena gacan keliya waxba ku qaban mayso.
Raabidadii hore ee sagootinaysay aynu maanta sii sagootiyeynay, yani ma sagootiyeyno odhan mayno shaqadii ba wax ka xorowdeen, shaqada ugu badan bay qaban doonaan inamiyo hablaba iyo wejiyada cusub aynu u dhiibayno intaba runtii waan soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddii ay wakhtigu ii saamixi lahaa mid mid baan idiin magac dhabi lahaa. Inaynu raabidadeennii hore ee uu Xamse odayga inta badan uu ahaa, Jaamacana uu imika muddadii dambe xilka sii hayey, sacabkii waad la yar bakaysheen oo aad buu u jilicsanay, laakiin waan jeclay in aad u sacabisaan. Runtii way mutaysteen, intay sheegeen iyo in ka badanba way qabteen. Runtii waa dadaal aad u badan bay sameeyeen, maal bay bixiyeen, muruq bay bixiyeen, maskax bay bixiyeen. Waxaan is leeyahay meel laga sii wado ayay maanta keeneen. Haddaan dadka loo mahadnaqin, Ilaahayna looma mahadnaqayo. Waxaan leeyahay juhdi badan bay la yimaadeen. Iminkana Mahadoo ugu horreeyey oo raabidadii aasaaskeeda ahaa, Sheekh Mahad Xuseen Axmed, iyo qoladaa u dambaysay Sheekh Xamse iyo Sheekh Cabdalle iyo Jaamacyo ka mid ahaayeen. Waxaan leeyahay dee waxaa laydinka baahan yahay juhdiga aa bixiseen mid ka badan baa laydinka baahan yahay. Haddaanay sidaa noqon, dee wixii aynu qabanaynay cidlaynu kaga dhaqaaqnay, cidlaynu kaga dhaqaaqnay runtii. Marka waxaan leeyahay maanta ayaa culayskiinnu idiin joogaa, maanta ayaa inamadaa gardaadin doontaan, maantaa dowraad u qaban doontaan, maantaa talo badan siin doontaan iyo fikir badan. Sidaasaynaynu ku guulaysan doonnaa. Macadkeenna waxaan is leeyahay 3000 oo arday baa ka baxay. Markaan taqriiban qiyaaso, 3000 oo arday baa ka takharujay haddaanu ka badnayn. Xogtaasoo dhammaystiran insha Allah Maxamuud oo imika guddoomiye ku-xigeenka macadka ah oo nin IT-gana ku wanaagsan, xog ururintana yaqaana, ayaan rajaynaynaa inuu ururin doono, uu dabageli doono. Macadkeennu sidii la sheegay lix farac buu ka kooban yahay. 1700 ilaa 1800 oo arday baa imika dhigta. Waxaa daaqadda inoo saaran oo aanan idin sii yarqishaya in yarun aanan sii badinaynin, laba farac baynu furi doonaa bacda Ramadaan insha Allahu tacaala, oo iyagana arki doontaan biidni Illaahi subxaana wa tacaala, oo hawshoodii lagu guda jiraa. Waxaa intaa inoo dheer mu'asasadii Mu'asasatulkaram baa inoo joogta. Haddaynu isweydiinno hawiyaddeennu yaynu nahay, horta muslimiin baynu nahay. Yaynu ka hoos shaqaynaynaa ama tandiimka aynu ka hoos shaqaynaynaa waa ayo? Waa Mu'asasatulkaram lidacwati wa tanmiya oo odayaasheeda idiin fadhiyaan. Iyaga ayaa ina haymanaynaya, iyaga ayna hawsheenoo dhan aynu la hoos tegaynaa.
Ereyga raabita waa isku xidh weeye. Sheekhu wuxuu sheegay, Sheekh Ibraahim, ilaa 3000 inay gaadhayaan khariijiin maxadu dacwa, dalabatan wa taalibaat, inay intaa noqon karaan. Waxaan odhan karaa intaasoo isku xidhani wax weyn weyn bay qaban karaan. Sidaa daraaddeed haddii ay isku xidhan yihiin si adagna ha la sii xoojiyo, haddii dabac badani jirana ha la geejiyo, qorshana ha loo sameeyo baan odhan lahaa. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Ibraahim oo ka mid ah ragga ugu lexjeclada badan leh ardayda maxadka ka baxday daba socodkooda iyo kuwa kaleba. Waxaan leeyahay maa taqaacudine, waad bedelanaysaa shaqadaha, soo dedejin taqaacudkee, insha Allahu tacaala waa kuu bedelaynaayo. Halkanaabay shaqo weyne ka bannaan tahayoo waxa weeyaan waxaan imika xisaabiyey bal 3000 haddii bishii $5 ay isku xukumaan, ilaa intaynu ku nusaacaynaaba way ka badan tahay, bishii waa $15,000, sanadkiina waa $180,000. Caalamkuba waa qabsan lahaydeen haddaa leedihiin dhaqaale aa markaasi nafiina ka goysaanoo ummadda u niyootaan intaa balina kuwa qabtaan ama maxadkiina kuwa qabtaan, runtii wax weyn baa qabsan lahaydeen. Waxaan anigu runtii dareemayaa, anigoo runtii maxadka ragga dee u dhow ka mid ahaan jiray, iminkana laga yaabo inaan waxoogay ka mashquulay, waxaan dareemayaa haddii maxadkeennan iyo dadkii ka baxay Insha Allahu tacaala laysku xidho inay dacwadda wax weyn ka beddelayaan, maaha Somaliland ilaa ay dhaafayaan oo ay runtii mandiqada wax ka beddelayaan baan aaminsanahay. Waxaan ku kalsoonahay aqoontooda iyo akhlaaqdooda. Waxaan ku kalsoonahay waxaa la baray inay runtii yihiin wax rasiina oo ka duwan weliba macaahidda kale. Simaad gaara bay reer dacwo leeyihiin. Miyada markan maro runtii waxaan arkaa dad aad loo majeerto xagga akhlaaqdoodii, xagga runtii iyo waxbarashadoodaba. Annagu Karam ahaan, anigoo odaygii guuda, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Waxaan odhan lahaa in ardaydii horena dee waa de hambalyeynayaa, oo ardaygu ama qofku markuu wax qabta ayaa la hambalyeeyaa. Guddida soo socotana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo xilkaas. Intaa marka laga yimaado, sida ka muuqata boodhka ama dee maaragtay magaca ardayda, isku xidhka ardaydii khariijiyiinta ahayd, waxaan odhan lahaa in hala xoojiyo isku xidhka ardaydii naga baxday ee maxadka ka baxday oo daafaha adduunka kala jooga, haddii qaadhaan laga qaadayo, haddii tale la weydiinayo iyo haddii maaragtay dee la soo casuumayo, si guud iyo si gaaraba ha laysku hayo ardayda oo hawshaa lasii xoojiyo. Dhinaca kalena waxaan odhan lahaa, kolley hawsha weydi ku jirtaayo qorshayaashe, ardayda maxadka dhigta ayaa aad uga sii muhiimsan kuwii kala tegey, oo kuwaas iyagu meeshiina way dhiganayaan, xog badanna way ka dhiman tahay. Iimaaniyaadka in loo xoojiyo, maxadkooda jeclaadaanoo halkay ku socdaan ay gartaanoo culimmadooda ay ku xidhnaadaanoo mu'asasadaa Karam iyo raabidada ay ku xidhnaadaanoo hadhow halkay tegayaan ay sii fahmaan, koley idinkunbaa ka shaqayn karaya. Waxaan odhan lahaa taana ha la xoojiyo. Maxadka Dacwa waxa uu ka kooban yahay lix farac marka kan lagu daro, waa Koodbuur, Siinay, Oktoobar, Calaamadaha, New Hargeysa. Marka waa lix weeyaan, oo saddex xaggaasa iyo Koodbuur iyo kan iyo kaa New Hargeysa, waa lix. Marka inta badan raabidadu barnaamijyaday qabataa waxaa laga yaabaa sanadkii inaan mar is aragno ama labadii sanno mar aan is aragno. Taasi waxay keenaysaa ardaydu inaanay magaca raabidada hore u fahmin, ama maaragtay arday arday dee la socdo mooyaane inta badan inaanay hore aanay isu baran. Hadhow marka xil la qabanayana ardayda raabidada, marka la dhaa ardayda waa laidinku daraya raabidada, inay yara taxadar muujiyaan oo dhahaan talo raabidadaas maxay ahayd. Marka anuu fikir waxaan soo jeedin lahaa lixdaa goobood lixdii biloodba bilba barnaamij mid ha lagu qabto, hal barnaamij oo isku mid ah. Halkaa barnaamij markuu baxo ee la arkay inuu wax daweeyey, lixda bilooda ka dambeysana isagana maarata hal barnaamij oo ka mida lixdaba ha loo qabto. Marka ardayga 3 sannadood dhiganaya, marka aad lix jeer is aragtaan idinkoo raabidadee ah, hadhow maalintuu takharujaya wuxuu jeclaanaya inuu raabidada ka mid ahaado. Laakiin idinkoo is arag haddii la dhaa raabidadii baa lagu daraya, dee wuu yara ugu yaraan digtooni buu gelaya. Markaa si aan digtooni la gelin, horta barnaamijyadaas qorshaysan ha la galaan odhan lahaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo koobaya waxa weeyaan, ardayda ama culummada nusdambeedka ah ama ahlu shuuraha ah magacuun yaanay noqon, waxaan odhan lahaa ha shaqeeyaan oo ugu yaraan saddexdii biloodba mar maaragtay ha kulmiyaan ardayda guddida ah.
Hawshan laydin igmaday ee raggii horena ay soo hayeen, idinna aad maanta la wareegaysaan, runtii waa hawl muhiim ah. Waa ka shaqaysiinta waxa weeyaan magaca inoo qoran Macadu Dacwa. Marka dacwadda iyo magaca inoo qoran xaqiijintiisii iyo inuu waaqica iyo xaqiiqada ka tarjumo oo saaxada laga arko ragga reer dacwo oo dacwadda waxa weeyaan si firfircoon oo nashaad iyo kartila uga shaqaynaya, inaad ka tarjuntaan oo aad xaqiijisaan baa loogu talagalay. Allah idiin fudaydiyo, waannu idinku ducaynaynaa. Waxyaabaha hawsha inaad qabato kuu suurtogeliya waxaa ka mid a in qofku uu yidhaahdo waxa weeye ana laha, inuuna cid kale ku eegin. Ragga qaar baa laga yaabaa haddii ay ragga qaar yar waawaayaan ama waxoogay wax yar kala dhacdhacaan ama wax isyar begbeegi waayaan inay iska mooraal jabaan oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan hebelba ma joogo, hebelkaasba ma yimaado, adiga maxaa ku wada? Muhiimku waxa weeyaan qof waliba inuu yidhaahdo hawshani waa hawshaydii, anaa Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Yaa ka qowli oo dhah wanaagsan qof waxa weeyaan dacwaddii iyo baaqii waxa weeyaan iyo farriintaa xambaaray? Qof waliba inuu tidaa dareemo waa muhiim. Qodob kale aan idinku baraarujinayaa waxa weeyaan, markaad hawshaa dareenkaa wanaagsan qaadato, Inuuna qofna isyaraysanin majaalka dacwadda, inaadan isodhan adigu nin weyn ma tihid, adigu cilmi badan ma lihid. Haddii aad markaa adigu aad is aamini weydo, weligaaba waad yaraanaysaa. Marka inaad aaminto ninkii wax qaban lahaa, ninkii wax bedeli lahaa, ha ku egaanin intii ragga hore ku egaayeen. Maxaan soo kordhiyay anigu? Nin waliba waa inuu yidhaahdo oo aan waxa weeyaan anshido iyo dacwad iyo barnaamijyo maxaan soo kordhiyaa. Qof waliba waa inuu taa ku fikiro, maxaa dhaxalo aan kaga tegayaa meesha.
Sida la sheegay, golahan isku xidhka waxaa la sameeyey 2014-kii, weliba xaalad adagoo markaa degdega oo ayaa lagu abuuray. Xaaladdaa markii la abuurayey Rabadaan bay ahayd, waan filaya inay weliba 21-kii meelaha taqriiban ahayd, 10-kii dambaa lagu jiray. Culimmadu khayr badan Allaha siiyo, kelimaadkii iyo waanaadkii ay markaa u bixinayeen waxaa ka mid ahaa inay doonayaan inay aasaasaan isku xidh waara oo la kala dhaxlo oo jiilba jiil ka reebo. Runtii juhdigii ay geliyeen iyo daacadnimadii Ilaahay wuu aqbalay, oo dee maanta waa taa maraysa jiilkii afraad ayay maraysaa. Annagu waan ugu horraynay, koox kalea naga xigtay, haddana waxa weeyaan idaaro kalaa soo qabatay. Idaaradaa maanta loo dhiibaya waxaan filaya waa idaaradii afraad marka lagu daro Sheekh Jaamic iyo kooxdiisii. Walaalayaal, magaca sida inoogu cad goluhu waa isku xidh. Wax isku xidhayaana waxa weeye, maadaamaynu reer dacwo nahay, innagu waxaynu u bahownay waa dacwad iyo khayr. Innagoo daamaha xaafadaha magaalada ku kala nool, khayr iyo dacwad baynu isugu nimi. Khayrkaa iyo dacwadda aynu isugu nimi ayaa la doonaya inaynu isku xidhnaanno o isu garabsanno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ahdaaf baa inoo dejisan, majaalaad aynu ka shaqaynaynu leenahay, qaab aynu u shaqaynaynu leenahay, madaxina hogaamiso macallimiinteenni ka midaynu leenahay. Runtii waa kayaan aad u adagoo jira. Haddaynu ka shaqayno waxaynu wax badan ka beddeli karraa bulshada. Maanta inta ugu badan waxaa laga yaabaa acmaasheenna ugu badan waxay gashaa macaahiddeenna oo maxadka ra'iisiga iyo furuucdaba, laakiinse meelaha laynooga baahan yahay waa goobaha waxbarashada nidaamiga ah iyo kuwa la midka ay ka jirto, in rag iyo dumarba intaynu isu garabsanno in markaa waxa weeyaan iyagana dacwadaynu ku yeelanno, maxadkiina aynu halkaas suuqgeyn uga noqonno, dacwaddii iyo diintiina aynu gaadhsiinno ayaa laynooga baahan yahay.
Runtii haddaan ku soo dhowaado kelmaddayda, maamulka anoo afkii idaarada maxadka ku hadlaaya, guud ahaan ardaydii runtii hore, qoladii hore raabidadu tacab badan bay runtii geliyeen, waxa weeyaan raabidada iyo waxa weeyaan maxadka iyo isku xidhkiisa ardayda runtii ka baxda. Sidoo kale dee qolada soo socotana insha Allah waxaa laga rajaynayaa inay iyaguna runtii waxa weeyaan iyagoo aan runtii meel dhexe ama barbilow ka bilaabayn, laakiin waxa weeyaan meel seeska iyo runtii waxa weeye salku u taagan yahay ka bilaabaya, in iyaguna runtii meel fiican ay waxa weeye gaadhsiiyaan waxyaabaha runtii qabyada ah ee runtii qoladii hore aan u qabsoomin inay runtii qabyo tiraan. Aad ba u mahadsantihiin idilahaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaanan kaloona hambalyaynayaa ardayda iyo kasoo shaqaysay raabidada in badan waqtigoodii soo geliyey, kuwa iminka xilka qabanayana dee waxaan leeyahay aad maalinta dambada idinkuna ardayda sii wadaacaysaan, inaad kasii baxaysaan waxyaalo badanoo laydinku xasuusto waa inaad sii qabataan iminka. Aad baad umahadsantihiin.
Magacaygu waa Suhayb Maxamed weye. Waxaan ka socdaa Maxadu Dacwa, fasalu Muscab, gelinka hore. Raabidadan cusub waanu soo dhoweynaa, gacmo furmaan ku soo dhoweynaa. Raabidada hore ee maanta xilka halkan laga wareejinayana khayr ayaan rajaynaa. Wajazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Magacayguna waa Maryamo Ismaaciil Maxamed, ardaydii maxadka dhammaysay. Anuu waxaan muxuu ahay soo jeedin lahaa talo ardaydii hore muxuu ahay xilka haysay, ardayda cusub inaanay meesha muxuu ahay ku banaynin, ay mar kasta garab taagnaadaan insha Allah.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa madasha lagu doortay guddoomiyaha cusub ee raabidada isku xidhi doonta ardayda maxadka Dacwa, ardayda qalinjabisay iyo ardayda dhigataba. Waa Suldaan Xasan Ismaaciil.
Kaasoo xilka looga wareejiyey Jaamac Maxamed Nuur oo hore u soo hayay muddo 3 sanno ah.
Mansab walba waxaa u sharaxan laba qof. Tusaale ahaan, guddoomiyaha waxaa u sharaxan laba qof. Waan yeedhin doonaa, waana soo istaajin doonaa. Kii cod bata ayuunbaa maaragtay guddoomiyaha noqon doonaa. Waxayna ku ansixinaynaa gacantaag insha Allah. Guddoomiyaha waxaa u sharaxan laba arday oo ka socda markiska, waxa weeyaan Maxamed Cumar Cabdilaahi, ha soo kaco, sacabkana loo garaaco weliba. Ardayga labaad waxa weeyaan Suldaan Xasan Ismaaciil. Suldaan, ha soo dhawaada. Ninka garabkayga taagan waxa weeyaan Maxamed Cumar Cabdilaahi, ninka xagga sheexiga ee koofiyadda cad waa Suldaan Xasan Ismaaciil. Toos baynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Guddida tirin doonta codadkana waa diyaar baan filayaa, Mustafe iyo xoghayaha Cabdalle Xamse Buraale ha diyaar garoobaan insha Allah. Suldaan Xasan Ismaaciil yaa u codeeyey? Gacantuu taagay, gacanta taagay insha Allah, xilka in loo dhiibo. Maxamed Cumar Cabdilaahi oo ninkan ag taagan ayaa u codeeyey isagana? Way gacanta taaga, hala tiriyo insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha cusub ayaan yeedhin doonaa insha Allahu tacaala iyo siday codadka u kala heleen. Guddoomiyaha cusub wuxuu helay ninka la idhaha Suldaan 54 cod, halka uu ka helay Maxamed Cumar 17 cod. Sidaa waxaa guddoomiye ku noqda, sacabka loo garaaci doonaa, Suldaan.
Kadib waxaa abaalmarino iyo weliba hadyado aad u qiimo badan oo ay ku jirto shahaadooyin lagu maamusay guddoomiyihii hore guddida isku xidhka ardayda iyo xoghayaashii hore iyo guddoomiyaha garabka dumarka ee maxadka Dacwa. Waxaana munaasabadaasi la guddoonsiiyey shahaada sharafyo lagu maamuusay, islamarkaana looga markhaati kacay dadaalkii dheeriga ahaa ee muddada 3da sanaa ee ay soo geliyeen raabidada isku xidhka ardayda maxadka Dacwa. Raabidadan isku xidhka maxadka Dacwa oo aasaasneed tan iyo 2014-kii, islamarkaana ay see kala dambeeyeen shan guddi, ayaa kor u soo qaaday horumarka dacwadeeda ka jira magaalada Hargeysa, taasoo soo qabanqaabisay barnaamijyo faa'iido badan u leh bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.